Uma eke e, war heedhe, uma eke e, u ekaysii yaa, war uma eke, u ekaysii de. Nasiib haddaad leedahay oo aad tahay qof inuu bogsado raba, boogtiisa in la dhaya rabana, dee videogu kuma dhaafayo, waa daawan doontaa. Mahadsanid. Badan baa maanta anoo fadhiya intay arkaan waxay dhihi doonaan: "War ninkii odayga ahaa maxaa ku dhacay? War maxaa loo fariisiiyey? War markii hore uu taagnaan jiray, taagnidu wax noogu sheegi jiray, muxuu maanta u fariistay?" Dad badan baa iska dhaadhicin doona, laakiin waxaan u sheegayaa dadka wixii i fariisiiyey oo aan halkaa maanta la fariistay baan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War ma la nabad qabaa? Ma la fiican yahay? Xaalkiina ka warrama, soo ma wanaagsanidiin? Maanta waxaan rabaa asxaabtayda ku taxan channelka Quruxda Qoyska Two inaan saa ugu tufaan rabaa hal mar, to inaan ku dhahan rabaa hal mar. Marka dulqaadka badiya, dulqaadka badiya. Alla maxaan dulqaatay oo aan samray ya saan u samray baa la doonayaa inaa adinkana u samirtaan oo u dulqaadataan. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo inta badan su-aalo badan la iga soo weydiiyey. Qaar dad baa message ii soo diray, dad baa codad ii soo duubay, dad baa qaybta imoga iyo WhatsAppka igala soo xiriiray, dad baa fariimo fara badan ii soo reebay. Anigu horaan idinkugu sheegay, waxaan idhi anigu waxaan ahay nin u taagan mar walbaaba inaan garab istaagana jacayl qof kasta oo dhibana Soomaaliyeed ah. Qofka maanta sida arxandarrada aad aragteen loo qarxiyey ama loo dhibaateeyey, soo dhibana ma aha? Su-aal baan idin weydiinaya, soo dhibana ma aha? Waxaad ii aragteen inaan anigu ahay qabiil, waxaad ii aragteen inaan ahay qof meel ka duulayo oo dan gaar leh, waxaad ii aragteen in barobagando iyo waxaan jirin inaan idiin sheegayo. Dad fara badan baa arrimaha nooca u fasirtay. Idinma dhahayo adinka idiin taalla, waa idin dhihi karaa, laakiin igama geesaan inaa idin iraado adinka idiin taallaa, igama geesaan. Maxaa yeelay waxaad tihiin dadka isiiyey kalsoonida mar walbaaba aan hortiina kusoo fadhiisto. Horta taa inaad aamintaan aad bay horta u wanaagsan tahay. Qodobka kale oo aan ka hadlaya wuxuu yahay, baryahan oo dhan waxaan ka wada hadlaynay arrintii Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdows ha ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Bal horta intaanan qodobka idiin gelin oo aanan barnaamijka idiin gelin, dee waa odaygii, bal horta saa ugu qabta share-ta oo asxaabtiina kale la sii wadaaga oo channelka dee subscribe saara ciddii nagu cusub. Oo mawduucuna waa mawduuc aan ogahay inuu aad kaaga daadegaye, like-tana ku qabo oo wixii kaaga soo baxayna qaybta commentiga kusoo dir hadduu Ilaah yidhahdo. Horta markaan hortiina fadhiyo oon program idiin sheegayo, anigu in badan baan macnaha waxa weeyaan waxa aan sheegayo aan kasoo cudur daartay. In badan baan idiin sheegay oon idin idhi: "War anigu Soomaali baan ahay, qof kasta oo dhiban oo Soomaaliyeedna waan garab istaagayaa." Maanta intiina ay daawanaysaa ee channelkanaga Quruxda Qoyska Two ku taxan ee daawanaysaa, Injineer Yariisow Allah u naxariistay inuu dhibano yahay oo dhibano ahaa oo la dulmay oo la dhibaateeyey, qof uu shaki kaga jira miyaa jira? Bal intaa iga soo jawaaba. Injineer Yariisow Allah u naxariistee, qof uu shaki kaga jira miyaa jirto inuu ahaa dhibane la dhibaateeyey, la khiyaamay, si arxan darro ah loola dhaqmay inuu yahay? Ma qof uu shaki kaga jiraa jirto? Waa markaan u wada hadallo Soomaalinimo u wada hadallo, ma aha markaan u wada hadallo qabiil. Waa markaan u wada hadallo magaca guud ee Soomaaliyeed markaan u wada hadallo wey. Walaalayaal, inta aanan faahfaahinta barogaraamka hore u gelin, laba arrimood baan rabaa inaan idinkagala hadlo. Faahfaahinta warka ha ii dambeeyo, videogu waa idinku dheeraanaya, anaaba ogba, anaa og, laakiin waxaan ogahay oo kale in micnaha iyo meaning-ka iyo aimka ka dambeeya mawduuca aan maanta idin hor fadhiyo in uu qof walbaaba inta fahmo commentigii ama qoraalkii uu iisoo qoray ama codkii uu iisoo duubay uu dib uga shalaayi doono, dib inuu uga shalaayi doono waan aaminsanahay. Laba arrimood haddaad aaminsan tahay, Cabdullaahi Macali Xuseen iyo adigu walaalatiin. Waa laba arrimood markaad aaminsan tahay. Horta caqiide inaad aaminsan tahay iyo inaad mabda aaminsan tahay, labadaa arrimood baa aniga isku kaaya keenayso. Mabda'a oo ah in aad tahay Soomaali meel ka hooseysaana aysan ku deeqin, Soomaali meel ka hooseysaa in aysan ku deeqin, in aad leedahay caqiida laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, halkaa waa isugu imaanayna. Aniga adigu Soomaali baan wadaagaynaa, mabda Soomaaliyeed iyo diin Islaam baan markaa aniga adigu isla wadaagaynaa. Laakiin intaa haddaad ka hooseyso, Dee inaad ila hadasho iyo inaan kula hadlo waa inaan horta su-aal iska weydiinaa middaa. Ani adigu waa inaan ku ihahdaa ma kula hadli karaa iyo inaad i tirahdo ma kula hadli karaa, waa inaan fasax ku kala qaadanaa. Laakiin labadaa mabda markaan ani adiga isla haysano waan wada hadli karnaa, dee wada hadli karnaa. Baryahan waxaan ka soo hadlaynay oo la isdhex waday oo aan falanqeynaynay oon idinla soo wadaagayay geeridii naxadinta lahayd ee arxandarada ahayd ee dhibaatada ahayd ee lagula kacay muraayadii Soomaaliyeed. Haddaan idin dhahaya Injineer Yariisow inuu ahaa muraayad Soomaali ay daawato, cidda uu shaki kaga jiro qaybta commentiga kusoo qor. Ma sheegaya anigu qof qabiil uu wado, waxaan ka hadlayaa labadii qodob ee mabda iyo caqiidaga ahaa. Labadaa qofka aaminsan Injineer Yariisow inuu ahaa muraayad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay wada fiirsanaysay, kumanaan dad Soomaali oo hooyooyin u badan oo ilmeynayay, kor u ooyey, hoos u ooyey, guryahooda xoog looga deganaa, inay intuu u imaaday ka wada saaray, si nabdoon dadkii guryahooda ugu wada celiyey, cidda uu shaki kaga jiro qaybta commentiga kusoo reeb. Kumana jawaabayo oo dadka kale ee commentigaaga akhrinaya ayaa kuu jawaabi doona. Intaa haddaan isla fahnay, Guddoomiye Yariisow Allah u naxariisto, qarax ayaa lagu dilay 24-kii bishii Julaay. Waxaa lagu dilay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Markii lagu dilay, dilkii Guddoomiye Yariisow arrimo fara badan baa ka faracmay. Dowladdii oonan ka hadal, dowladdii oonan mawduucyo ka soo saarin, dowladdii oonan arrimo iyo waxyaalo cad oo la taaban kara aan ka soo saarin, shacabkii oo jahwareersan, mas-uuliyiin meeshii lagu laayay, dad qaali oo Soomaaliyeed oo si olakaca loo dilay, dadkii markay u dulqaadan waayeen dowladdiina aamustay, baan idin soo hor fadhiisto. Waxaan idin iri, dowladdii maadaama aysan weli soo saarin war cad oo shacabku ay ku qancaan, isla markaasina ay sheegtay in baaritaan ay wadaan, aniga iyo adinku aan fikir wadaagno. Isla markiiba magaalada waxaa la soo geliyey oo niman siyaasiyiin ah oo huuhaa wado oo doonayay marka horeba siifiye la kala ordayey, warqado la kala ordayey, markiiba magaalada waxay soo geliyeen in Basiiro gabar la yidhaahdo ay barnaamijkan ay ka dambeysay oo qaraxan guddoomiyaha ayadoo ay ka dambeysay arrin ah ayay nimankaasu magaalada soo geliyeen. Arrintaasu malaayiin dad Soomaaliyeed bay ka gedmi wayday, way ka dhadhici wayday. Dadka ay ka gedmi wayday aniga ayaa ka mid ah. Dadka arrintaasu ay ka gedmi wayday aniga ayaa ka mid ah. Basiira mas-uuliyiin fara badan bay la kulantay oo dowladda ka mid ah. Maxay u qarxin weyday? Godobta Cabdiraxmaan Yariisow uu ka galabsaday oo u qarxisay ma isweydiisan? Waayahay, Basiira waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, dhibanay ahayd, waxay ahayd dadka baahiyada gaarka ah qaba, siiba waxay ahayd guddoomiye u dooda dadka. Shirar bay ka soo qayb gashay. Shirarka ay ka soo qayb gashay, annagoo isla og xarunta gobolka Banaadir marka la galaya inta baaritaan la maraya, annagoo isla og, xataa guddoomiye Yariisow laftirkiisu uu dhihi jiray war anigana ibaara, intuu shaatiga rogto dhihi jiray anigana ibaara. Mawduuca ka dambeeyey ma ii sheegi kartaa Basiiro oo qarax ku raran oo qarax ku xiran yahay inay intaasoo checkpoint ay soo marto, gudaha intay u soo gudubto ay guddoomiyaha qarxiso? Basiira ma halka guddoomiyihii uu fadhiyay arkaysa? Taa horta macquul ma taho? Ma isla wadaagi karnaa ani adigu? Barnaamijkaasu ma naga dhadhacaya? Horta waxaan rabaa marka in aan dib idinkugu celiyo barogramka oo aan isla fahanno aniga ujeedkayga waxa uu yahay iyo waxaa dadku ay qaarkood aamineen. Si walba aniga markii Muqdisho waxaa iga soo gaartay warar fara badan kala duwan. Saxaafadduna sideedaba waxa fiican waa inay waddan dunsan dhistaa. Waddan dunsan waa inay saxaafaddu dhistaaye, waddan dhisan inay dumiso saxaafaddu mamnuuc bay ka tahay. Umana baran, ligumana soo abaabin dad dhisan inaan anigu dumiyo. Aabbahayna Allah u naxariiste igalama soo dardaarmin, hooyadayna daawadayaasha quruxda qoyskay ka mid tahay ma aysan igula dardaarmin. Waxaan idiin sheegayaa marka guddoomiye Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan baa halkii ku baxay. Guddoomiye Yariisow wuxuu ka yimid waddanka Ingiriiska, magaalada Muqdisho 10kii sane ugu dambeeyey dalka Soomaaliya joogay. Xilal kala duwan buu dowladihii isxigxigay ka soo qabtay. Ilaa hadda dowladdan hadda ugu dambeysay nabadii nolol, laba xil oo kala duwan, wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, labadaba wuu ka soo ahaa.
Injineer Yariisow dadka dilay ma aha Basiiro. Haddaan ku dhahayaa, adigaan ku dhahayaa, oo qof kasta oo Soomaaliyeed baan u sheegayaa in gabadhaasi baahiyada gaarka ah qabta ee nafteedaba u dhacdhacayso, garabka laga hayay oo masquusha la geenayo oo loo labisayo oo dharka loo xirayo, in ay nafteeda ku halligto ama Injineer Yariisow ay naftiisa dhaafisay. Taa mid aniga igelaysa maaha. War xataa carruurtaydaan loo sheegi karin, aniga iska badaa. Carruurtayda yaryarka ah ayaan arrintaa ka dhaadhicin haddii loo sheego oo la yidhahdo, "Aabo, Basiir waxay dishay guddoomiyaha gobolka Banaadir," kama dhaadhacayso. Haw, dadku su-aal bay isweydiinaya. Aniga adigu aan wada hadalle, kaba soo qaad in Basiira arrintan ay ka dambeysay. Basiira ma waxay barnaamijkan, ma waxaad leedahay cidu lama ogeen oo qolyihii dadka weligoodba lagu tuhmi jiray inay laayaan, oo markii meel cidu ay lax ka ciidaba dhihi jiray annagaa ka dambeynay, iyo Basiire bas miya arrinta isla ogaa? Su-aashaa ma isweydiisa? Labadooda, Basiire iyo ninkii soo diray, bas miya isla ogaa? Aaway dadkii joogay waardiyaasha ahaa, checkpointiyada dadkii joogay aaway? Aaway dadkii kaamirooyinka ku shaqada lahaa? Aaway gudaha markii la galayo oo meesha labada birood ay taagan yihiin saa loo galayo oo qofku boorsadiisa intuu iska qaado iyo mobiladiisa halkaa marinayo? Aawo ayada ma la marin? Dadkii halkaa joogay aawo? Waaya, dadku inta badan waxay sheegeen in kursiga ama miiskii saa u yaallay ee guddoomiye Yariisow ka soo horjeeday in bahasha lagu xiray. Basiir ma halkaasay ku xirtay? Ma barnaamijka adiga markaad wax sheegaysid, waxa fiican wax ani iga gadmayo inaad aniga ii sheegto, inaad aniga ii sheegto wax iga gadmayo. Markaan aniga wax gadmayo naftayda u sheego baan wixii adig kuu sheegi karaa. Horta kama hor dhacaya dowladda, waan ixtiraamaya, ma ahi mucaarad, weligayna ma noqon, horeyna waa idinkugu sheegay. Arrinta kale oo idiin sheegaya waxay tahay, fiidiyowadayda intii daawanaysay way daawatay. Dhowr fiideo baan kaga soo hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee. Dhowr fiideo baan kaga soo hadlay. Ma ii keeni kartaa meel anigu aan ku iri dadka ii soo qoray qoraalada oo dhahayo waxaa tiri sun baa lagu dilay? Ma ii sheegi kartaan meesha aan ku iri guddoomiye Yariisow sun baa lagu dilay? Bal ka soo bar. Xitaa videoga anoo edit gareenin iyuu halkaa ku jira, kaamirada ku jira, computer ku dhex yaalla, YouTube ku dhex yaalla. Mar kasta waxaan idiin soo qoraa oon idin dhahaa, adiga oonan videoga daawan comment ha isku soo qorin, because of waxaan jecelahay inaad i fahanto. Markaad i fahanto ayaad commenti qori kartaa, laakiin facta ugu horeyso waan ogahay hadalka qaarkii inuu ku duraya adiga, adoo qabiil ka duulaya dee, inuu ku durayo hadalku qaar ka mid inuu ku durayo. Marka kii ku duray unbaad adigu ka abaartay, hadalkii ku duray oo aad dhibsatay unbaad ka abaartay adigu. Sidaan ugu aaminsanahay weye. Waxaan idhi bal su-aalan isweydiina dadkan i daawanayo, iloobin haddii aad igu cusubtahay in channelkayga aad subscribe saarto si aysan fiidiyoyada kale kuu dhaafin. Barnaamijyo iyo mawduucyo kale oo aan diyaariyey baa jirta oon gadaal idinkala wadaagi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Si aanu kuu dhaafin marka subscribe iska saar, hadhow raadintiisu way ku dhibaysaa. Waxaa kaleetoon idiin sheegaya oon isweydiinaynaa anigii adinku, mar kasta waxaan jecelahay fikradda inaan qaybsanee. Guddoomiye Yariisow markii dhaawaciisii Qadar loo qaaday, waddanka Qadar marka loo qaaday oo isbitaalka uu muddo yaalay, uu kadib geeriyooday, maxaa koosgareeyey ama shakiga keenay dowladda Ingiriisku in ay tiraahdo baaritaan baanu ku sameynaynaa? Taa maxaa keenay? Waa inaan isweydiinaa. Dowladda Ingiriisku meel ay ku soo qortay ama ay kaga hadashay in macnaha waxa weeyaan baaritaan meydkan lagu sameeyo ma jirto. Saxaafaduhu waxbay qoraan. Marka anigu waxaan idiin sheegaya waxay tahay, saxaafaduhu markay arrimo kala duwan qoraan oo qoraalladii saxaafaddu ay qoreen lasoo qaato, baa meel dadka ay isugu yimaadaan baa la isugu yimaadaa. Horta saxaafad mucaarad ah ama dowladiid ah ama hormadiid ah ama dowladda iyo deganaanshaha ka soo horjeeda anu kama duulayo. Waxaan ka duulayaa wuxuu yahay, saxaafadan waxay qortay iyo saxaafadan waxay qortay intaan isku keeno baan ereyga muhiimsan aan isleeyahay alla ilahay kani waa ku habboon yahay in aan bulshada la wadaago baan horta idinla soo fadhiistaa markay dhacdooyinka noocaas oo kala dhacaan. Inta kale arrimo dowladeed inaanan gelin, adiga markhaati baad ka tihiin. Waxaa la yidhi ehelka qaar ka mida Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, Baa ku qasbay safaaradda waddanka UK ee magaalada Dawxa ee waddanka Qatar in meydkan baaritaan loogu sameeyo. Anigu ma dhihin, Facebookyada iyo social mediaha ayay sidii roobkii u dhex yaacaysay, sidii roobkii ayay u dhex yaacaysay. Markaasaa waxaa lagu yiri, u fiirso, ehelkii odayaashii Yariisow, Allah u naxariistee, odayaashii iyo familigii qaar ka mid a odayaasha reer Injineer Yariisow uu ka soo jeeday baa reerkii kale ee qabsaday meydka oo yiri dowladdu ha noo baarta Ingiriisku ku yiri far duco iyo far habaar mid qabsada. Ma been baan sheegay? Social media dhex yaacaysay, social media ayay dhex yaacaysay. Okay, in la yiraahdo meydkan ha la baaro waa the point aan doonayo marka inaan dul istaagno. Meydkan aan baarno in la yiraahdo maxaa keenay? Soo shaki ma ah? Injineer Yariisow cisbitaalka muu iska yimid mise sabab buu ku yimid? Horta cisbitaalka muu iska imaaday mise sabab buu ku yimid? Sabab buu ku imaaday dabcan. Qarax baa dhacay, qaraxii waa lagu waxyeeleeyey, waa lagu dulmiyey, waa loo qariyey. Rag siyaasiyiin ah oo hunguri u dagaalan ah oo aanan danta shacabka iyo dowladda iyo dadka aanan ka shaqaynaynin haddan kuula taaganay baa arrintaa ka dambeeyey. Runtu dee qofka ma ogtahay, dad waxaa jirta runtu ay gubayso, dadna gubitaankan walaalka kale uu gubanayo qof bay farxad gelinaysaa. Labadiinana marka anuu idiin dhexeeya, waadna raalli ahaanaysaa haddaad si qalad ii fahantay. Injineer Yariisow maanta nin nabad Soomaaliyeed raba oo horumar deegaan raba oo Soomaaliya inay dhibaatada inay qaraxyadan ka gudubta raba, Injineer Yariisow ma waxyeeleenin eh, waxa waxyeeleeyey oo dhibaateeyey dad raba in Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa ay holocdo, dhibaatoodo, shacab ku dhibtoodaan, dulmanayaal noqdaan. Dad noocaas raba baa ka dambeeyey Injineer Yariisow muraayadii Soomaaliya inay naga hor qaadaan. Adigana been kuuma sheegayo, adigana ha iska dhaadhicin inaad been naftaada u sheegto. Madaxweynaha Soomaaliya aniga iyo adigu naga dhexeeya, anigu gooni uma lihi, adiguna ma lihid. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaali weyn buu ka dhexeeyaa. Berri hadduu xilku ka dhammaado wuu iska tegayaa, kii imaadaa naga dhexeynaya. Haddana dhammaan xubnaha dowladda ka wada tirsan oo dhanna way naga wada dhexeeyaan, cid iyo shaksi gooni u leh ma jirto, waan iswada ognahay. Injineer Yariisow marka in la yidhaahdo, ama ehelkii ha dhahaan ama dowladda Ingiriisku ha tiraadee, in la yidhaahdo baaritaan baa lagu sameynayaa, maxaa keenay? Waxaa keenay shaki ah Injineer Yariisow sun baa lagu dilay, cirbadihii la durayay baa sun loo raaciyey. Shaki ah ayaa meesha yimid, that is sababtay in dowladda Ingiriiska ha dhahdo ama ehelkiisa qaar ka mid ah ha dhahaane ay u yidhaahdeen baaritaan aan ku sameyno. Waa un shaki yimid. Marka shakigii baan anigu cabiro, waxaan idhi taas marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Injineer Yariisow sun lagu dilay. Ma ahane, anigu ma dhihin Injineer Yariisow sun baa lagu dilay, ma dhihin oo cad. Ee waxaan idhi maadaama shakigan u yimid, shakiga waxa keenay dee waxbaa keenay. Ani adiga maan kaa shakiya i daawanay, kaama shakin kara dee, kaama shakin kara. Soo marka in aad hadalka dhegaysato waxaa ka habboon inaad fahanto, inaad dhegaysato, inaad fahanta baa ka habboon. Injineer Yariisow madluum buu ahaa, dulmanuu ahaa, waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey. Abaalkii Soomaali uu u galay ayaa loogu abaalguday in naftiisii iyo ehelkiisii laga dhex qaado. Yaa igu diidan middaa? Yaa igu diidan? Waa ma jirto. Welina waan diidanahay anigu inaan ku iraahdo gabar indhala oo Ilaahayba ayada araggeedii aan haysanin, Ilaahay araggii ka qaaday, oo dhibana ah, oo dadka baahiyada gaarka qaba qayb ka ah una dooda baa arrinta Yariisow ka dambeysay. Anu igama dhaadhaceyso, ma iga gadmayo barnaamijkaas, igama gadmayo. Waana la isku raacsan yahay, walaa ehelkiisa, walaa cuqaashii Yariisow, walaa dadkii close relativeska ahaa ee Injineer Yariisow qaraabada dhow ay ahaayeen baa aaminsan middaa, oo aaminsan in ay ka dambeeyaan nidaam ama dad ka mid ah dowladda, dad ka mid ah in ay ka dambeeyaan dilka. Macnaha waxa weeyaan sida gaarka dadka loogu ugaarsanayo. Anuu keligay ma aaminsanay, malaayiin dad Soomaaliyeed Baa aaminsan, dadkaa aaminsan baana qayb ka ah. Waa qodob. Arrinta kaloo idiin sheegaya waxay tahay, dad baa waxay ii soo qoreen ama qoraalle ii soo diray WhatsAppka hadday ahaan lahayd iyo hadday imoga ahaan lahayd, haddii pageka Quruxda Qoyska 2 ee Facebook aan ku leenahay ahaan lahayd. Dad baa igu yidhi, ma siyaasi baad noqotay oo ma siyaasaddaad ku biirtay? Anigu siyaasi ma ahi, siyaasadna kuma aan biirin, xisbi mucaarad oon ku biirin ma jirto. Dowlad kasta oo Soomaali u dhalatana number one haddaanan noqon waayo, number two waan noqonayaa, dadka ugu taageerada badan inaan ahay. Laakiin mar kasta waxaan idinka ballan qaaday, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, qof kasta oo dhibana ah inaan garab istaago. Ceebna ma aha, ceeb ma aha. Anu qof macaayin, qof maanan aflagaadeynin, qof dhibaato gaara uma engeysan. Wax marka aad adiga aad ka gubato meesha igama muuqato, waxaad ka gubataay meesha kama muuqato. Yariisow inuu dulmano ahaa, dhibano ahaa, la dulmiyey, la dhibaateeyey, mureed Soomaaliyeed u ahaa, na laga hor qaaday, la dulmiyey, qarax dad ka tirsan dowladda ay og yihiin uu ku dhintay. Soomaaliya o dhan baa isku raacsan, Soomaaliya oo dhan ayaa isku raacsan. Dadkaasa aniguna qayb ka ah. Ha iga saarin, xageeda ii wadaa waa ma jirto. Marka walaal, waxa weeye waan ogahay, horaana idinkugu sheegay, waxaa laga yaabaa erey aan iri oo aan sheegay in adiga uu ku dhibo, walaalkaaga kalena uu ku farxo adiga dhibkaaga. Halkaa anuu kama hadlay, waxaan ka hadlay mabda iyo caqiida. Horaan idinkugu sheegayo inaan aaminsanahay anigu Soomaali ahay, qof kasta oo dhibane Soomaaliyeed ana aan garabkiisa istaago, in aan ahay Muslim, qof kasta oo muslimana walaalkay u yahay. Meel ka sokeyso ima deeqdaba, meel ka hooseyso ima deeqdo. Soomaalidaasaa i deeqda, meel ka hooseysana iguma filna walaalayaal. Taa horta inaad fahantaan ayaa muhiim ah. Insha Allahu tacaala barogaraamyadii iyo baroordiiqdii geerida iyo aaskii qaran ee guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariiste waan idiin soo wadaa. Inaan hilmaamay ha u maleen, halkaas ayaad kala socon doontaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Dee ha iloobine, ha iloobine, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar oo share garee. Intaad subscribe saarto, share garee oo wixii su-aalood qabto qaybta commentiga kusoo qordhac. Marka intaasaan rabay inaan idinka jahal bixiyo inaad waana aaminsanahay insha Allahu tacaala qof kasta oo videoga si qalada u fahmay in hadalkaygan uu ku qanci doono, waan aaminsanahay. Maxay ahayto geerida qofkana in mar walbaaba aan la garab istaagno, dowladda Soomaaliya hadday ahaan lahayd iyo shacabka Soomaaliyeed ahaan lahayd, eheladii gaarka hadday ahaan lahayd, dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeen hadday ahaan lahayd, inaan marka garab istaagno ama aan la tiiraanyoonno, u tacsiyadeenno, wixii kala qayb qaadano. Barnaamijkaas yar ayaan rabay inaan idiin kala saaro, ilaan siin iyo saad waa la kala soocabay Soomaali tiriye. Dadkii marka laga yaabaa siinki inay saad u fahmeen, saadkiina ay siin u fahmeen, videogan inay ku qancayaan waan aaminsanahay, waan aaminsanahay. Horeyna u socda, jira oo jooga. Aad baan idinkaga mahadcelinaa qaabka aad channelkanaga ugu xirantihiin, isla markaasina aad noo daawataan ood noogu dhiirigelisaan wax walbaaba. Qofka walaalka ah haddii aad wax u soo qorto, waxaad dhibsatay ubaad soo qortay, laakiin waxaan isku dayi doonaa qof walbaaba inaan meeshiisa ku wanaajin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin hadday sheekadu ka badbadis noqoto, dhib ma laha. Xilli kuleel baa lagu jiraa, galaas biyo oo baraf ah digsi, quruxda qoyskana ku xirnow, mar walbaabana iska daawo. Aad baa u mahadsantihiin qaabka ay daawateen ood noola socotaan. Intaan barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.